Learn English through story. Ku baro Englishka sheeko. Part 4, qaybtii afaraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Learn English. Ku baro Englishka through story, sheeko. Part 4, qaybtii afaraad. Sheekadaasoo ciwaankanaga uu ahaa Lost in the City, ku lumay caasimadda ama magaalada. What are you carrying in the bag? Maxaad ku wadaa boorsada? What are you carrying in the bag? Maxaad ku wadaa boorsada? The man asked, ninkii baa weydiiyey. There are clothes and 1,000 shillings for my shopping. Waxaa ku jiro dhar iyo 1000 shilin oo dukaamaysigiga ah. Ali replied, Cali waxa uu kaga jawaabay, innocently, si daacadnimo ah. Ali started, waxa uu bilaabay, to walk, inuu ku lugeeyo ama ku socdo, around, agagaarka. There were many people, dad badan ayaa ahaa ama joogay, everywhere, meel walbo. Where did they all come from? Xaggay gebigooda ka yimaadeen? Where were they going? Xaggee bay u socdeen? What were they thinking? Maxay ka fikirayeen? Ali wondered, Cali waa uu la yaabay. He was now outside, waxa uu hadda joogay dibadda ama bannaanka, a cake shop, dukaan doolshada lagu gado ama dukaan toortaha ah. The cakes was so neatly arranged, si aad u habboon ayaa loo soo hagaajiyey oo loo habeeyey calishaan agaasinkii qaabka laisku saaray. So tempting, aada duufsasho u leh. He pressed his face hard against, waxa uu ku cadaadiyey wejigiisa si adag, against the glass, quraaradii, as he tried to get closer, siduu isugu dayey si uu aada ugu dhowaado. Ali felt for the money in his pocket, waxa uu dareemay lacagtii jeebkii ku jirtay. The 200 shilling note, labadii boqol oo shilin, was still there, weli halkaa bay ahayd. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Learn English through story. Part 4. Lost in the City. What are you carrying in the bag? The man asked. There are clothes and 1,000 shillings for my shopping, Ali replied innocently. Ali started to walk around. There were many people everywhere. Where did they all come from? Where were they going? What were they thinking? Ali wondered. He was now outside a cake shop. The cakes were so neatly arranged, so tempting. He pressed his face hard against the glass as he tried to get closer. Ali felt for the money in his pocket. The 200 shilling note was still there. Thanks.
Alif la kordhabay.